Future continuous. What is this tense? What is this tense talking about? Since we learned many English tenses, this tense is different our former tenses. It is also talking about the near future actions. Suppose tense-keenani muxuu ka hadlayaa? Maadaamanu soo qaadanay tense-yo hore oo fara badan, tense-keena wuxuu ka hadlayaa waxa loo yaqaano mustaqbalka dhow. Tusaale, waxaanu soo dhiganay simple future tense oo ka hadlayay, tusaale ahaan, sidaa waan yeelay, sidaa waan yeeli doonaa, waxaa waan qaban doonaa, waxaa waan akhriyi doonaa, waan kusoo booqan doonaa, casharka waan kula akhri doonaa, waan israaci doonaa, hahaha, waa dalxiis tegi doonaa. Waka kani waa ka duwan yahay. Waxaa loo yaqaanaa future continuous. Future continuous waxaa loo isticmaalaa, future continuous waxa waa mise kelmadda waxaa u taqaanaa continuous, waa qalad. Continuous, future continuous waxaa loo isticmaalaa wax loo yaqaano mustaqbalka dhow. Tusaale, iminka kaba soo qaad classkaad fadhidaa, saas ayuu soo hor fadhidaa, buugkii iyo qalinkii baad saas ugu haysaa. Markaasaan ku uri, "Casharka qor." Saad ugu tiri, "Waan qoraya, macalin, waan qoraya, waan qoraya," oo ka dhigan de waanigan hayaba oo gacanta inaan gacanta saaro maday hadhiba. Tusaale ahaan, inagoo waa soconnaa ayaad yar istaagtay, saan kuri, "Dayna mari." Saa tiri, "Waynu tegaynaa, waynu tegaynaa." Yacni inaynu tegitaanki waa inaynu dhaqaaqno ama ka dhow soma saa la ajrigeed. Waa very near future, waa mustaqbalka aada u dhow. Yani waa wax mustaqbalka dhex soconaya, waa mustaqbalka dhow soconaya. Tusaale, iminka kaba soo qaad, iminka waxaan kuu soo dhigay cabitaan, cabitaan baan kor dhigay, saasuu ku horyaallaa mugti. Saan ku uri, "Cabitaanka cabo." Saati, "Waan cabaya." Marka waxay ka dhigan tahay waa kuwani waan de yani inaan soo qato mabay hadhow ma adoo very near future. Waxay dhinac kale iska matalaan xagga odhaahda kii loo yaqaanay present continuous tense ee ahaa waxa waan qabanayaa, saayse waan yeelayaa waka. Marka calaaya kulli xaal waa wax aada u dhow baa loo isticmaalaa. Marka leeda waxaa waan yeelayaa, saa waan fulinayaa, waxaa waan samaynayaa, oo ah dee inaad waxaa yeelayso ama aad qabanayso ama aad samaynayso, taana ku darso. Okay, ka kaale. Marka auxiliarygiisu waxa weeyaan waa will iyo shall, will iyo shall oo la raaciyey be. Marna waa will be, marna waa shall be. Will, shall and iyo be. Okay, verbkiisu waxa weeyaan waa present participle verb, macnaheedu yahay ficilkoo wata ing. Sidaa la ajrigeed ula fiirso, waa tan timekiisa: an action, xarako, going on, soconaysa, in the near future, mustaqbalka dhow dhexdiisa. Alright, auxiliarygiisu waxa weeyaan waa will, shall and yahe be. Verb waxa weeyaan verb plus maxay? Ing. Examples, tusaalayaal: they, ayaku, will be reading, waxay akhriyayaan book, reading, waxay akhriyayaan books, bugaag. Iyaku waxay akhriyayaan bugaag, oo ka dhigan dee buugtu way hor yaalaabo inay way akhriyayaan, wax waxay akhriyayaan. She will be driving, iyadu waxay kaxaynaysaa a car, baabuur. Waa xagga siiqada waxay iskaga egyihiin present continuous tense. Marka waxay baabuurkii waxaa laga yaabaa inay suppose inay furiba sabaysa laga yaabaa, tusaale inay furiba sabaysa laga yaabaa oo inay dhaqaaqdaba. I will be teaching, anu waxaan dhigayaa, a lesson, cashar baan dhigayaa. Markaan saan leeyahay waxay ka dhigan tahay inaan sabuuradiyo sidan tusaale ahaan aan sidaa u hortaaganahay oon doonayo inaan cashri bilaabo. Understand? However, waa very near future ayaa loo isticmaalaa, oo badanaa waxaad adeegsan kartaa markaad leedahay waxaayo waxaa waan qabanayaa, saaya sidaas waan yeelayaa, waxaayo waxaas waan fulinayaa, horumarkaas waan fulinayaa, dadaalkaas waan fulinayaa, Hawshaas waan gudanayaa. Yacni waa wax aad leedahay, waxaa waan qabanaya. Understand? However, try to build up your English grammar whenever you study English grammatical rules. You can try or afford to speak English beautifully as British and American people. However, because grammar purifies, grammar purifies, grammar corrects, grammar makes good your English system.